Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, saaxiibayaal. Caawa haddii Alla idmo waxaan idiin sharixi doonaa sida loo soo geliyo emailka. Casharkii habeenkii dhoweyd haddii aad daawatay casharkii habeenkii dhoweyd, koodhkiisi wakaa, wakaa koodhkiisu. Haddaad videogaaga aada yaro joojoojiso, waad qoran kartaa koodhka laftiisa. Kor ayaan idiinku wadayaa. Wakaa koodhku, wakaa koodhku, waa kii habeenkii dhoweyto koodhkii aanu sameynay weeyaan. Haddii aadan daawan casharkii casharkan ka horreeyay, casharkan waa kii 14aad, afar casharka 13aad waa inaad soo daawatid haddii Alla idmo. Marka ugu horeysa waxaan sameysanaynaa email. Maadaama aynu email u baahannahay, laba variable oo cusub baan u baahanahay. Waxaan u baahanahay dollar sign, mid la yidhaahdo email, weliba i yaryare si aan hadhow khaldamin. Emailkaas waan marinaynaa meeshiisa, waan marinaynaa emailkaas meeshiisa, waan marinaynaa. Okay, waxaan kaloo sameyneynaa isagana email isna khalad ah, dollar sign. Waxaan leenahay, waxaan sameysanaynaa isaguna mid khalad inoo noqon doona, email. Okay, oo dash ayaan sameyneynaa, dash khalad oo kale ayaan sameyneynaa. So isagana waan marinaynaa, waayahay, because uma baahnina wax ku qorno halkan. Marka kuwan waa kuwii aanu sameysanay kal hore aan sameynay. Iminka else-taas gadaasheeda, ifta ugu horeysa halkaasi ku xidhantay oo waxay ahayd halkanay ahayd if server request taasay ahayd. Marka taa else-tu meeshay ku dhammaato ayaan hoosteeda tegayaa. Waxaan leeyahay if haddii marka uu madhnaado, maxaa madhnaanaya? Waxaa madhnaanaya dollar sign, sorry, waxaa madhnaanaya waxa la yidhaahdo haddii ay halkani madhnaato, dollar sign dash post, waxaa soo saartaa kan noo soo saar. Oo hadda waxaan soo celinaynaa waxa weeyaan emailkii ayaan soo celinaynaa. Ha, emailkii ayaan soo celinaynaa iminka. So halka waxaan ku qoran doonaa variable email. Weli waxaan filayaa inaan samaysano halkan ha ii ahaato intaas. Waxaan u baahannahay formka laftiisa inaan submitka gadaasheeda ku darno email ku darno. Waxaan leenahay input baan samayn doonaa, input baan sameyneynaa. Inputka typekiisa wuxuu noqonayaa waa text. Namekiisana waxaan ka dhigayaa email, namekiisa waxaan ka dhigayaa email. Waayahay, halkanaan tegayaa laftiisa hoos. Waxaan leeyahay span tag baan sameynayaa. Hadda ogaada, waxaan sameynayaa span tag baan sameynayaa. Waayahay, span tagga colorkiisa ama stylekiisa sida kuwa kaleba inoogu qoran. Waxaan sameynaynaa isagana span taggiisa, waxaan dhahaynaa waxa colorkiisa waxaa ka dhigtaa red ayaan ka dhigaynaa, red ayaan ka dhigayaa. Okay, waa kii horaan haysanoo kale isna waa kan. Waxaan ku xijinaynaa marka inaan samaysano calaamadaas taa aan samaysano, kadibna aan samaysano kuwan hore baan u wada sameynay. Haddaa xasuutaan, hore ayaan u sameynay. Waka PHP ayaanu yeedhi doonaa. Waxaa soo saartaa dollar sign, waa haddii khalad dhaco. Ha, dollar sign, waxaa soo celisaa email, emailkii khaladka ahaa noo soo celi. Ha, emailkii khaladka ahaa noo soo celi. Halkaa markaynu marayno waxaynu ku xidhaynaa, waxaan ku xidhaynaa calaamadeena cajiibka ahayd ayaan ku xidhaynaa. Weliba waxaan kaloo ku xidhaynaa kaana waan ku xidhaynaa. Okay, kaa waynu dhammaystirnay. Waa ka halkaa idinka muuqda shaygaasuma dhamaystiraysaa. Span tagaagana waa iska dhamaystiranaysaa. Span tag waan dhamaystiraynaa, span tagana waa yahay. Okay, intaas marka waxa weeye waa emailkii. Aan save garayno, Control S aan dhahno. Haddaan hadda soo kicino oo aan refresh dhahno, retry aan dhahno, calaamadaas ayuu sheegaya ayaa khalad ku jira, line 28. Line 28 haddaynu tagno marka, line 28 waa kan. Ha, if empty calaamadaas ayuu leeyahay. Waa runtii, yes. Halkanaan tegaynaa marka. Hadday meeshu madhnaato maxaad soo celin doontaa? Waxaad soo celin doontaa dollar sign emailkii khaladka ahaa. Variablekaas ayaan dhahaa noo soo celi. Wuxuu noqonayaa emailka buuxi. Ha, fadlan buuxi baa odhan kartaa xitaa, fadlan buuxi. Okay, haddii kale maxaa la soo saarayaa marka? Haddii kale waxaa soo saartaa intan soo celi, else, ila kuwa kaleba way lahaayeene. Haddii kale wuxuu soo celinayaa dollar sign. Ha, wuxuu soo celinayaa shaygii caadiga ah ayuu soo celinayaa. Wuxuu soo celinayaa emailkii ayuu soo celinayaa. Ma rabo inaan hadda emailka Emailka mar dhow baan itusi doonaa saan u samayn doono. Wuxuu soo celin doonaa emailkii ayuu soo celinaya. So wuxuu odhanayaa weliba hadda waxa security uma samayn doono, sababta securityga marka dambe ayaan u samayn doonaa. Post ayaan leeyahay, waxaad soo daabacdaa dollar sign, aad meesha soo gelisaa waxa lahahdo email noo soo daabac. Kaa halkaasaan ku gabagabeynaya. Halkan laftigeeda waxaa ka dhiman, halkan waxaa ka dhiman iyadana email ayaa ka dhiman. Waa kaas. Marka waa save garaynayaa. Kan sidii caadiga ahayd ee hore ayuu u shaqeynayaa. Retry baan leenahay. Submit querygaas ayaan rabaa inaan, muxuu ahaa, halkan inaan badhankaas aan iyo halkan br u sameeyo ama br tag aan geliyo, br tag aan geliyo. Okay, waayo meesheedan ku laabto. Kadibna waxaan leenahay refresh ayaan leenahay, retry. So wuxuu leeyahay fadlan buuxi, because wuu madhnaa. Giddigood waxay kusoo saarayaan fadlan buuxi. Waayahay, haddii laakiin kan ka waran aan wax ku qorno, kanna aan wax ku qorno, kanna aan wax ka doorano, kan aan wax ku qorno, wuxuu doona ha noqdo, oo aan halkanna aan labkii doorano, kani ma shaqaynayaa mise ma shaqaynayo? Ma shaqaynayo. Waxaa kasii maqan hoos inaan nimaadno oo aan dhahno markooda waxaa soo copy garaysataa, waxaa soo copy garaynaysaa waxaa la yihahdo br tagi ayaa soo copy garaynaysaa. Iminkana waxaa leenahay waxaa soo saartaa dollar sign emailkii ma soo daabicin, emailkii maanu soo daabicin. So emailka ayuu soo daabacaya. Hal email un baan ku daray informationkii meeshii marka hore yaalay. Waxaaba hadda u shaqeynayaan iminka. Waa kan. Waxaan doortay, okay, so waxaan doortay t@, okay, gmail.com. Tamam, submit baan idhi. Caadi ba hadda u shaqeynayaan. Haddii iyagoo maran aan dhahona, waxay odhanayaan mid kasta fadlan buuxi ayuu soo saaraya. Hal arrin baa marka meeshan taalla oo aan rabnaa inaan isla fahano. Waxaan doonaya qofku markuu tusaale ahaan halkan wuxuu gelin karaa t submit buu dhahaya, t soo baxaysaa. Wax email aan ahayn in meesha aysan ka shaqaynin ayaan doonaya. Markii koodhka la sameynayo waxaad tegaysaan bartii if emailkii waa kan, emailkii waa kan. Weliba ammaan ma aha iminka, waa inaan halkan kaga darno waxa la yidhaahdo, halkan aan kaga daraynaa HTML special chars ayaan ku daraynaa. Waka intana iska masaxaynaa. Marka HTML special chars, okay, kan laftiisa waa ku daraynaa halkaa. Email khalad, waxaa soo saartaa fadlan. Waka. So kan waxaan leenahay emailkii noo soo celi, HTML special chars. Waka. Intaa markaan gabagabayno, waxaan rabaa halkan else ay ku taalo inaan if kala gashto halkaa. Halkaas ayaan waxaan gashanayaa if kalaan gashanayaa oo ahay tii u diideysa qofkiinu waxani email yahay, email uun uu geli karo halkaa. So markaa waxaanu doonaynaa inaan halkan ku daro emailka wax kala shaandhaynaya, at at hadduusan lahayn hawada laga tuuro. If waxaan leeyahay marka haddii, okay, maxaan sameynaynaa? If haddii filter baan isticmaalna, wax la yihahdo filter ayaan isticmaalaynaa, filter variable weliba waxaa la dhahaa filter variable. So waxaa loo yaqaanaa waa filter var, halkaasa ka helaysaa. Haddaad doonto waxba ha samaysanin, filter var caadi u qoro, filter dash var caadi u qoro. Kala shaandheedhe. Muxuu kala shaandhaynayaa? Wuxuu kala shaandhaynayaa emailkeeni. Emailkeeni waa kan, waa variablekii emailkaad u yeedhaysaa. Dollar sign waxaa leedahay, dollar sign email baa hadda u yeedhay, dollar sign email baa u yeedhay. Email markaa u yeedho, waxaa ku xiga waxa la yidhaahdo filter baan u sameynaa. Halkan waxaan leenahay comma, waxaan leenahay filter, waxaan leenahay filter, waxaan leenahay dash. So filter markaan dhahno waxaan ku xijinaynaa validate, sorry, sorry, filter validate. Waxaad saxdaa validate email, emailka iska sax. So tani waxay kaa caawinaysaa in hadhow qofku uusan waxaan email ahayn uusan gelin. Waxaa filter garaysaa, kala shaandhe oo saxdaa emailka. So badhankan variableku kani shaandhaynaya emailku, emailkan variable aan hore u samaysanay weeyaan, kaasuu soo qaadanaya. Filter validate emailna waxa weeyaan isna mid ku ogolaanaya inaad emailka kala shaandhayso. URL-ka iyo linkiga iyo websiteda ayaan ku xijin doonaa iyagana, laakiin balorta kan aan ka shaqaysiino. Marka waan soo xidhaynaa, mar kalaan xidhi doonaa ilaa halkan aan kasoo furnay. Kadibna la if bay ahayde, waxaan furaynaa curly braceski. Curly braceski markaan qorno ayaan waxaan u yeedhaynaa dollar sign Emailkii khaladka ahaa, kii sheegayay haddii emailka uu khaldamo. Emailka markaa uu khaldamo, muxuu soo saarayaa? Wuxuu soo saaraya waxa la yihahdo "Fadlan email sax ah geli." Okay, laakiin qofka wuu u daabacayaa, qofka wixii wuu u daabacayaa, laakiin wuxuu sameynayaa emailkani sax ma aha ama email sax ah geli. Intaanu weydiin doonaa. Waan save garaynayaa marka. Waa kan, waan save garaynaynaa. Waxaan leenahay okay, retry baan leenahay. So iminka meel baan xidhnayn, line 32. Let's go to the line 32. Line 32, email waa kan. Waa yahay special characters. So waxaan isleeyahay halkanaa khaldan. Bartab aynu ku furnay, soo arki maysaan? Ha, halkanaa khaldan, halkaasaa khaldan. Waxaan leenahay save garee. Marka waxaan leenahay okay, kadibna waxaan leenahay refresh. Okay, yeah, there is a mistake weli baa jira. File, okay, save de. Waa kan, line 32. Okay, ha, yes, kanaa kasii maqan halkan. Okay, waayahay. Okay, save it, soo dalac. Okay de, marka retry de. Yes, waa kan. Iminka haddaad email khaldan geliso, "Fadlan email saxa geli" buu soo saaraya. Hadduu madhnaado, waa "Fadlan buuxi." Eega, hadday madhnaadaan wuxuba waa "Fadlan buuxi." Haddaad y y geliso, y y wuu daabacayaa, laakiin wuxuu kusoo saarayaa "Fadlan email saxa geli." Marka wakaas, fadlan y y da wuu tusayaa qofka, laakiin wuu u sheegayaa inuu emailkani uusan saxayn. Waa arkaysaa ma filaya, emailkaas markaas sax ma aha. Saa darteed haddii caadi loo buxbuxiyo oo halkan aad geliso Jaamac oo aad gelisid, wuxuu sitaa 66, sorry, wuxuu sitaa 66, waxa weeye lab weeyaan. Okay, waxaan leenahay hh, wuxuu sitaa @hotmail.com. Waxaan leenahay submit. Adaba okay weye, cilad kuma jirto. Aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin, saaxiibayaal, daawashada casharkan ka hadlayay sida email validation loo sameeyo. Casharkan xiga sida website validation loogu sameeyo isla casharkan ayaan ku sameyn doonaa haddii aan laydmo. Marka qof kastow la soco casharkeenii hore waka. Qofkii aan casharka hore daawan ha soo daawado lessonkan, ha soo daawado. Markaa lesson 13 soo daawato ayaad marka fahmi kartaa lesson 13, PHP form requiredka. So asalaamu calaykum.